Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Fadlan haddaan ugu cusubtaan ugu soo biir, like iyo share iyo comment waxay noo tahay dhiirigelin. Isbuucyadan challenge waali ayaa socday dowladda iyo mucaaradka. Anaga siyaasi ma nihin, laakiin kulamada si loo dheelay ayaan falanqeyn doonaa insha Allah. Maalinkii uu ay ku dhawaaqeen mucaaradka in ay qabsadaan shirkoodii, markuu shirkoodii maalinta koowaad uu bilowday ee ay goosha ku hormartay mucaaradka.
Waxaan rabaa marka dadkaan waxay isugu yimaadeen ma aha.
Waxaa bareejeeyey dowladda federaalka. Waxaa soo degay Samuel Eto'o iyo Adebayo.
Ouais, bienvenue. Merci.
Cayaarta ayadoo bareejo ah 1-1 tahay ayaa haddana kulanka labaad ay qabsanayeen mucaaradka shirkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhahay: "Hala ii keeno ciyaartoyda, waa la kulmayaa." Baawar burfaa loo qaybiyey magaalada hala wareejiyaa. Cayaarta waxay noqotay 2-2. Iyadoo cayaar 2-2 ah, waxaa madax ku hormaray haddana mucaaradka shirkoodii maalinkii saddexaad. Waxaa bareejeeyey ra-iisul wasaare Xamse. Wuxuu casuumaad fidiyey nin baraha bulshada saameyn ku leh, Asad Xaajiyo.
Fara badan.
Halkaas siita iyadoo sii maraysa 3-3 ayaa mucaaradka afareeyey oo qabsaday shirkii gabagabada ee madasha ee loogu hadlayay ee iskugu imaanayeen dhammaan saamilada siyaasadeed ee ka wada hadlayeen shirka, xambaareynayeen dowladda ama fikirkooda ay ka hadlayeen. Cayaarta iyadoo 4-3 ah ayaa waxaa bareejeeyey oo shuud ka dhaliyey ra-iisul wasaare Xamse oo waraysigan bixinaya.
Bulshada nala wadaagaysaan jiraan?
Ma jiro caasimadan ee waa la qabsanayaa.
Ciyaartu waa 4-4. Shaxdan hore ama ciyaartan waxaa dheeli jiray dowladdii hore ee Farmaajo. Ayada ayaa sidaan u ciyaari jirtay. Dowladdana shaxdu waa ay fahantay, laakiin dowladda weli waxay leedahay annaga inaa badinaa jirto. Cayaar cayaar ayaa socotay dhaheen, weli gooshii shanaad ayaa noo dhimanaya leeyihiin, waa inaa goosha annaga ugu dambeynaa. Marka waa arki doonaa waxay soo wadaan. Intaa darar soo gaartay, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.